Wixiisii leeyahay. Sow taa cid isku haysaaba dee ma jirto. Laba calan leh, laba baarlamaan leh, laba laakiin wada dhasho isku deegaanaynu nahay. Taasna cid isku haysaaba inaadan ma jirto. Marka ku socda dad kalo.
Hame Ifraaxay, inaad horta maamulka SSC maaha Dhulbaanta keliya.
Aad iyo aad.
Ma cidima Dhulbahanta ma oran naadeer.
Aad iyo aad Aad
Maamul ballaaran iyaga qudhoodu way ka degaan meesha oo dhinaca hawska ay ka degaan bay kasoo gelayaan maamulkooda. Nimanka Burtinle agteeda, nimanka Cumar Maxamuud oo kale maamulka SSC bay kasoo gelayaan. Hadda xaafado badan oo la sameeyey Lascaano dhexdeeda oo nimankan iibsadeen oo degaan noqonayaan bay kasoo gelayaan. Marka waxaan ku xildhibaan iyo waxaan ku iri askar iyo nooc walba way ku yeelanayaan. Waa laba maamul oo siman oo walaala, haddana maaragtay kala maamul ah, insha Allah.
War waayeelka soo dhawow.
Ah, Zainab, inaa yar su'aal ma ku weydiiyaa, Zainab?
Ha, inaad qaadiyo ku sugan.
Xuduudana xagee baa u taqaanaa inay tahay?
Xuduudeena xagga Isaaq mise xagga kale?
Xagga iyo doorka, xagga iyo doorka.
Xagga goorka dee waa maxay ahayd meeshii gaalka lagu dili jiray.
Labida gaatabo.
Labida gaataba, haa, ila waa la tegayaa baa la yidhi, maxaa walaal.
Muhiimadda waxaa weeye dadkeenu inay ogaadaan, dhalinyaradu inay ogaato xuduuddeenu inay labada gaatama tahay. Ma garanaya sababta og loogu soo celceliyo, ma garanaysa og inaga xuduud.
Inaadeer, maya, horta ha degdegin. Degdega faraha badan iyo carada faraha badan dhiikar, macaan, sokor xanuunaa laga qaada, adaa ku jirinaayo, ma fahamtid? Xuduudeenu waa labida gaatama. Waa la isku hayaa.
Waxa kama qaadaya.
Maya, dowladdu way u socotaa. Fiiri dowladdu say u socoto, fiiri horta systemka. Haddaad dhex gashay siyaasadda waxaad u garanaysaa iminka madaxweyne ku-xigeenku halkuu marayaa. Ka cabir markaad wadada Ceergaaba iminka la jeexayo, la samaynayo ee kasoo dhacday Yagoori shishadeeda, xagee u socotaa? Xadkeena meeshaan inaga leenahay waxaa lagu yidhi ama aan nabad ku yeelaan oo calanka ha kaga taagaan, ama aan xabad ku tagno oo aan soo xiranno. Xadkeena waa u soconaa. Dee maamulkeena gacanta kuma wada jirin. Intii gacanta inagu jirta hadda waa haynaa, waa tegaynaa, inta kalena waa la tegayaa. Inaad qaaliyo waa dadkan way ogyihin, wayna garanayaan, dowladduna way ogtahay, systemkuna way ogtahay. Midda kale waxaa lagaa rabaa, xadka lagaa rabaaba wuxuu yahay inaad maamulkaaga buuxisid, shuruudda lagaa rabaaba aba. Marka waa u soconaa inaad qaaliyo, cid naga celin kartaa ma jirto. Dagaalkuna waa geedka go-an. Dagaalka horta waa geedka go-an. Nimankan hubka keensaday, ciidanka keensaday, Qoriligu keenay, ee Ceerigaabo keenay, jiida meeshan sokay joogaan keenay, sarinta keenay, dee caanama cabayaan oo uma fadhiyaan. Shalay waad ogeed waxaa la qabtay dhowr nin oo bahalkii korjooga ah oo Habar Jeclaa la qabtay, laba nin, ma fahamti? Marka uma fadhiyaan caaneyni cabaan, adna uma fadhidin halkan ku eekaatoo joogtid oo xadka lagaa soo xidho. No, haddii halkan aad adigu joogayso, Ceergaabana kaa maqnaanayso, maxaa dowlad ka dhisanaysa? Marka ma dhisan kartid. Waa la tagaya xadka, waana la soconaya insha Allah.
War asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay mar kale. Waan dhegeysanayay xoogaa, howl yar baan ku jiray, laakiin waan idin dhegeysanayay. Walaalkay Haydhugan waxaad moodaa inuu arrintii isimada inuu maaragtay oo nabadgelyo ku baaqay, situationo kala duwan nabadgelyo ku baaqay, inuu ka yar biyo diiday. Walaalow gacaliye, horta mid waa inaad fahamtid hadalka noocaasa ee aan nabadgelyo waa suugaan siyaasadeed weeyaan, waa suugaan siyaasadeed. Ha u qaadanin inuu garaadku ogeyn waxa hortaagan inuu cadow yahay. They know that, way ogyihiin. Qorshahooduna meel buu u yaalaa iyo qaabkay maxaa u wajahayaan qorshaha ay meel dhigteen, si qaabkay u wajahayaan iyo cadowga hortaagan siday u wajahayaan meel buu u yaalaa programkoodu. Laakiin waxaa jira siyaasaddu sugaan bay leedahay lagu wada hadlo oo codes ah oo waxyaalo badan hadhowta adiga kaa caawinaysa oo kaa help garaynaysa inaan responsibilitygeeda hadhowta adigu aan qaadan doonin wixii eeday meesha ka yimaada. Taas waa qodobkaas. Tan kale ee aad leedahay xadkeenu waa labida gaatama. Yes, waa labida gaatama weeye. Maamulka SSC na saasuu u beesgaraysan yahay, beeskiisu halkaasuu yahay. Laakiin xusuusnow hadda qoladan idoor ee nagu soo duulay ama Somaliland badhe, maalintay taagnaayeen Adha Caddeeye ilaa maalintay tegayeen meesha la dhaho maxaa la dhahaa Tukaraq, how many years bay qaadatay? It doesn't take one day, 2 days ma qaato waxani.
Mashruuc wuxuu u baahan yahay timeline buu u baahan yahay. Timelinekaasna wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay plan, wuxuu u baahan yahay abaabul, wuxuu u baahan yahay siyaasad, wuxuu u baahan yahay maxaa la dhahaa, iska caabin iyo dagaal. Waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay fund buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay. Macnaha maaha igu soo bood maaha oo labada gaatimaan istaagaya. Doesn't work like that. Saas adduunku ma shaqeeyo. Wax walba time bay leeyihiin. Ilmuhu 9 bilood buu ku dhashaa, waa time Ilaahay baa u qadaray. Wax walba saas, mashruuc kasta oo la galaa, ama business ha ahaado ama siyaasad ha ahaado ama wuxuu doonaya ha ahaado, timeline buu leeyahay. Timelinekaas waxaa ku dhex go'an action plans fara badan oo marxalad walba marxaladeeda la yaqaano oo ay cayiman tahay. Sida loo kala horeysiinayo, sida loo kala dambeysiinayana, managementka markaa meesha gacanta ku haya ama leadershipka baa ka mas'uula. Taa halkaasaan uga tegayaa. Qodob kalaa jira oo aan jeclaa inaan ka hadlo. Wuxuu weeye qodobka shirkadahan ka soo jeeda ama armka u ah ama gacanta u ah Somaliland ee ka dhex shaqeeya weli deegaanadeena. Taas maamulka u taala inay ka soo saaraan sharciyo dastuuriya ay ka soo saaraan weliba degdega dadkeenu ay ku shaqeeyaan. Marka la soo saaro bolisigaa la soo saaro, inay ka ganacsan karin dadka waddadaas hayno, inay ka ganacsan karin shirkado noocaas oo xajmigaa leh dhulkeena ama deegaanadeena under any name, magac kastaba ha sitaane. Markaa adoo shirkad maba cayimaya, shirkad doons ha ahaato oo ka soo jeeda gobollada Somaliland la dhaho. Taas waa qodobkaas, waa qodobka. Haddii dhaqaalaha laga hadlayo, waddanku wuxuu u baahan yahay mashaariic fara badan buu u baahan yahay. Mashaariicdaas obviously marka la eego waxay ku kacaan ama entrepreneur, qof entrepreneur oo shakhsiya oo isagoo mashaariic fuliya, ama cashuurta laga qaado deegaanada ka soo baxda oo lagu fuliyo mashaariic, ama iskaashatooyin oo dal iyo dibadba jooga. Marka la doonayo mashruuc la fuliyo, iskaashatooyinkaas, shirkadaas oo ah shareholder ah oo dadka dibadda joogaa iyo dadka gudaha joogaaba wixii dhaqaale haystaa dhaqaalahooda ku shubtaan. Shirkadaas hadday doonsa ahaato shirkad laamiyada dhista ama waddooyinka jeexda ama ceelasha qoda ama beeraha samaysa ama waxay doonaysa ha ahaato, shirkadahaas fund badan baa uga soo xaroon lahaa dibadda. Haddaba waan bixinaa lacag, laakiin lacagta aan bixino dee waa 100-kaa dollar ee dadka laga qaaday ama wixii la mida moogta. $100 iyo $200 qof bixiyo, shakhsigu wuu bixiyo. Laakiin marka la dhaho mashruuc baa xaggaas laga furayaa, Xudun laga furayaa ama Wudhur laga furayaa ama laga furayaa Lascaanood, shirkad baa, shirkadaasna waa la cayimay, waa shareholder. Dee qofku investment buu gashanayaa, markaa maalgashi buu sameynayaa deegaankiisii SSC ama wadankiisii SSC ayuu maal gashanayaa oo lacagtii uu haystay maalmaha adag buu soo saarayaa oo macnaha uu ku maalgashanayaa si ay investment ugu noqoto isaga iyo ubadkiisa iyo dadkiisa. Shaqo abuurna way sameynaysaa oo dadka gudaha joogayna shaqo abuur bay u noqonaysaa. Marka shirkadaha iskaashatooyinkana waxaa laga rabaa maamulku inay soo cayimaan oo hadba wixii ugu baahida badan ay ka dhigaan iskaashatooyin dal iyo dibadba laga shareholder gareeyo oo dadku ay shareholding ku ahaadaan. Labada qodob baa aniga ii muuqda. Waada idin salaamay.
Maasha Allah, Saki, aad baa umahadsantay naadir. Waa fikrad aad u wanaagsan runtii, waana waxa keliya dadkuna ay shaqo abuurna samayn kara, horumarka wadankana 90% ka qayb qaadan kara, bilicda magaalada soo celin kara, deegaaneynta lafteeda lafdhabar u noqonaysa oo dhulku uu deegaanoobaya, dadkaa ku soo wada noqonaya. Marka ku socdaa.
Waxaan u malaynayaa anu muddaan aamusnaa.
Ku soco inaad Ku soco, ku soco.
Qalas. Qalas cidaan.
Ku soco, Qalas wuu kugu xigayaa, ku soco Qalasoo soo dhawow, ku soco inaadir.
Ilmaha reer wayna salaamay joogtay inta hoos joogtaba. Waxa weeye ilmaha reer oo anigu saddex arrimood unbaan yarata ma codkayga soo noqonaya?
May, anuu kule caadi baan kuu maqlaa.
Zaynab, haa, Zaynab uu Marka ilmaadareyaalo, horta saddex arrimood baa aniga ii muuqda oo guula aynu ka gaaray. Mid waxa weeye horta qof lagu dad lagu muransan yahay deegaankooda iyo dadkooda aynu hayno. Maanta waxaynu nahay dadka deegaankooda iyo dadkooda iyo dowladoodaba la ictiraafsan yahay. Taasi waa guushii koowaad oo waxa weeye aynu gaaray. Taasi waa taas. Waxaa ku xigta tan ah aynu kusoo celcelinay ciidamadu maxay maalinta halkaa u istaageen. Lagu kala ra'yi duwanaado, de kolle qofba waxbuu ka qabaa. Taasi guushii ay keentay, labadii ninoo isdilayo isu dhardhigtay, wuxuu yidhi anna waa ku sugayaa, adna soo xaydxaydo. Horta halkaasaynu isu joognaa. Isaaq waxaan xabad ahayn oo inoo bannaan ma jirto. Waxaynu yaala aynu kaga guulaysanay waxaa ka mid ah nin Japanese Chinese wuxuu qoray buug oo ciidamada iyo baa loo qoraa siyaasadda iyo oo nimanka aynu kaga adkaanay xabad iyo dhaqaale iyo siyaasad baynu nimankan kaga adkaanay. Guusheedana Ilaahay inama kansiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa halkaasoo looga aan looga soo dabcayn. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Maanta waxa ugu yar oo maamulkeenu qabto, waxaa maanta ugu dambeysay waxaan daawanayay hablo, maasha Allah. Waxa weeye dagaalka rag iyo dumarba dee waa lagu wada dhintay. Hadduu raggu sheegan jiray, maanta waa layna dhinac socdaayo. Horta taa ha la ogaado, habluhu waa guta koowaad, iyagaaba la baxay. Maanta oo keliya waxaan arkayay sayladii hilibkay tageen guddi dhalinyaro ah oo hablo, maasha Allah. Waxa weeye waxay hooyooyinkii barayaan waxbarashadii oo iskaa wax qabsada ahayd, diin iyo maadiba waa la barayay. Waan daawaday. Waa haddaanay nabadi jirin ama nidaam jirin ma aynan helen, waynu garanaynaa. Sideedaban qofku markuu wax qabto, haddana Faraax baa inoogu dhow waddo qolkaas inoo furtayoo inagaa ku wada hadlayna. Haddaan qofka bini aadanka la oran mahadsani, qof kastoo wax qabtay waa shayga keliya oo aynu maanta isugu abaalgudi karro. Wax kale aynu isugu abaalgudno ninka furinta jooga, qofka hoggaanka inoo ah, qofka wax qabtay dal iyo dibadba, mahadsanid. Waxa aynu isugu mahad celinaynaa Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Innaguna waxa weye qofku socodka sii kordhiyo. Tan ah xuduudka, Talyaanigu muxuu yihi? Rooma maalin lama dhisin. Guusha keliya oo idoor maanta aynu ka gaaray, 30 sano wax ay soo wadeen baynu hal maalin burburin. Waa guul aada iyo aada u weyn. Waxa weeye nimanakani maalintii meeshay ka soo dhaqaaqeen waynu garanaynaa. Oog ilaa iyo Tukaraq 30 sano ay usoo socdeen, dhowr iyo toban sano ay usoo socdeen. Mabda'a kan iyo waxa kanna waxay kala yimaadeen waagii jamhadda ahaayeen, waynu garanaynaa. Wax uu aasan bay ahayd oy dabada ka wadaan. Maalin keliyaynu ku burburinay ilaa masiirkoodii iyo siyaasadoodii. Anu dadka yidhaahda Somaliland anu ma qabo, Saaqland baan anugu u aqaanaa, waayo Somaliland waa wax.